Nin dhalashadiisu ay tahay dalka Jaad oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdulaahi Aadan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga u sameeya sixirka arbacadlaha ah oo ay isticmaalaan madaxweyne Farmaajo iyo afadiisa Seynab Cabdi Mucalim. Sida la sheegay, waxaa Farmaajo iyo Yuusuf Cabdulaahi ay isku arkeen magaalada Abu Dhabi, waxaana u keenay dalaalka Yuusuf. Yuusuf Cabdulaahi ayaa sidoo kale u ah sixiroole madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir iyo madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa arrintan wakiil uga ah madaxtooyada nin la dhashay marwada madaxweynaha, kaasoo loogu dhiibo lacagta uu qaato. Shabakadda Sirta Media oo heshay sawirka Yuusuf iyo nuqulka baasaboorkiisa ayaa waxa uu lacag joogta ah ka qaataa madaxtooyada, waana shakhsiga ka dambeeya in la qala neefaf xoolo ah oo inta badan lagu arko magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale neefaf la gowracay lasoo dhigi jiray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waana astaanta lagu gartay sixirka Yuusuf Cabdulaahi. Dhinaca kale, waxaa habeenadii u dambeysay ka socday magaalada Kismaayo waawaan laga dhex waday qaar ka mid ah musharaxiintii hore ee doorashada Jubbaland oo ku jira Cabdinaasir Seraar. Inkastoo aysan labada mas-uul weli kulmin, haddana waxaa wada kulamada nabadeynta qaar ka mid ah ganacsatada, waxgaradka iyo oday dhaqameedka reer Jubbaland, kuwaasoo dhammaantooda ka shaqaynaya in aan dhiig Soomaaliyeed oo kale ku daadan Jubbaland, wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo wadahadal. Waxaa dhowaan la filayaa in ay kulmaan mudane Cabdinaasir Seraar iyo madaxweyne Axmed Madoobe si ay labada dhinac isugu soo dhowaadaan, xalna loogu helo xaaladda ka taagan maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, afartii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegaya in Mukhtaar Robow ee lasoo diristay xaalad caafimaad, taasoo keentay in dhowr mar dhakhaatiir Turki ah loogu geeyo xabsigii uu ku jiray, halka ilaa hal mar si qarsoodi ah loogu geeyey cisbitaal Digfeer. Lama oga nooca xanuunka haya, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ay ku adkaanaysay in uu kusii jiro xabsiga ku dhex yaal hay-adda nabad sugidda ee uu ku jiray in ka badan 8 bilood. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo oggolaaday in loo wareejiyo xabsi guri, iyada oo ay gacanta ku hayn doonto hay-adda nabad sugidda. Mukhtaar Robow ayaa la dejiyey guri ku yaala madaxtooyada gadaasheed, halkaas oo habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday. Isla xalay waxaa loo fasaxay inuu qaabili karo ehladiisa, waxaana sidoo kale uu heli doonaa xorriyad u sahli doonta dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah iyo adeegyada uu u baahan yahay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa aad u raadinaysa Mukhtaar Robow, iyaga oo doonaya in ay dilaan. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin wareejinta Mukhtaar Robow loo wareejiyey xabsi guri. Dhinaca kale, afar xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada isdiiwaangelisay oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin kala duwan ayaa qoraal ay soo saareen walaac kaga muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo xasarad amni oo ay sheegeen in ay ka alooshan tahay deegaanada Galmudug, taasoo ka dhalatay ciidamo xad dhaaf ah oo dowladda federaalka u daabulayso magaalada Dhuusamareeb. Xisbiyada Wadajir, Ilees, Horusocod Qaran iyo xisbiga Nabadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kaga hadlay arrimaha amni dare ay keeni karta ciidamada lagu daabulayo Dhuusamareeb, ayna fursad u noqon karto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoo xusay in Dhuusamareeb ay ka mid tahay deegaanada ugu nabdoon. Xisbiyada ayaa ku baaqay in la fuliyo heshiisyadii dhex maray dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna si loo dhammaystiro dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, si shirka dib u heshiisiinta u miro dhalo lagana warsugo shirka Hobyo. Hadalka xisbiyada ka soo baxay ayaa ku soo aadaya iyadoo ay xaaladda siyaasadda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ay kasii darayso, taas oo laga baqayo in ay keento dagaal iskahor imaada. Asxaabta ku xihan janalka Calanka Soomaaliya, waxaan ku wargelinaynaa in janalkeena Calanka Soomaaliya ay cilad yar soo food saartay, sidaas darteedna aan si kumeel gaar ah wararkii iyo xogihii qarsoonaa aan ugu wareejinay janalkan cusub ee Sirta Media. Ha ilaawin hana ka maqnaanin janalka Sirta Media, ku xirnow, la noqo saaxiib joogto ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, weliba xogaha qarsoon ee xanta ah.